Hadhow baan idin maraya. Insha Allah saaxiib. Waan iska sugaya intuu Ilaahay iga saarayo. Maxaan samayn karaa? Haddaan boodboodo ma ka bixi karaa saaxiib? Alxamdulilah haddaan caafimaad qabo. Ciyaalkaygina haysto, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waa inaan ciyaalkaygina haysto. Anigana lugtan bay xanuunaysaa, lugtan way bararsan tahay. Labada lug, lugtan iyo lugtan bay bararsan. Alxamdulilah, ilaa boodada ay bararsan. Waa fahmi waaye.
Habboone, waan ku salaamay, iska waran walaal?
Waan kaa qaaday xabibtii, soo dhawow.
Samraa sadkeeda moogtahay, qofku wuxuu samro uu helaa, insha Allah waad ka baxaysaa. Anu habboone waxaan ku daawan jiray berigii meesha kale aad joogtay waan ku daawan jiray, laakiin kumaan garanayn moogtahay, taageerayaashaadana ahaan jiray moogta.
Taageerayaashayda haa.
Taageerayaashaadan ahaan jiray
berigii meesha kale aad joogtay, ma magacaabaye, waan ku daawan jiray leefkaaga, ma garanaysaa?
Haa.
Markaa in adeer waad ka baxaysaa, qofka wanaagsan baa la dhibaa, insha Allah waad ka baxaysaa. Dee hooyo adag baa tahay oo ilmahaagun baad la dadaalaysaa, marka insha Allah waad ka baxaysaa. Markasta waan ku ducaynaya insha Allah inaad
Aamiin.
adiga iyo carruurtaaduba aad heer sare u gaadhaan, isku duubnaataan.
Bacda tacab bacda raaxa baa la yidhi. Samir badan farxad badan baa ka dambeynaysa.
Haa, meesha dhibka aragto waa laga guuraa moogtahay, 5 mayl baa laga tagaa moogta.
Maalin maalmaha ka mid ah baan ka bixi doonaa, waa iska samir.
Haa, meeshaad dhibka aragto waa laga guuraayo, markaa waa wax kasta way ku hagaageen.
Yaa waa run.
Haa, meesha dhib kala kulanto waa laga guuraa.
Alxamdulilah, haa wallaahi. Meesha haddii carruurtaadi waaba noloshaadii dhammaydba.
Haa, waa noloshaada.
Alxamdulilah ya.
Haa, carruurta waa nolosha hooyo kasta, hooyada kasta fikiraysaa ubadkeega ka fikirtaayo, ubadku waxa weeye waa nolosha, wallaahi bilaah.
Haa, ilmahaaga weeyaan walaal, laakiin dadka ilmaha yara dadka gaalo kugu diraya ka waran walaalo, dadka
Xaasisanaa walaa, adduunka Soomaali wax ka xaasisan maan arkin. Marmar waxaa israa aboon Ilaahay Soomaali muxuu kaaga dhaliyay, sababtaa waa xaasidin.
Ilmo yaroo saqiira markaasuu doonaya inuu isaguna dunida ku sii noolaado. Ka waran, waa fahmi waayeba. Ya.
Soomaali walaal cadow bay isku yihiin, waa xaasidiin Soomaali, horumar lagama gaari karo. Qof hadday arkaan noloshiisu isku toosan tahay, waxay rabaan noloshaasay ugu kala ridaan bay doonayaan.
Sax.
Soomaali waa dadka ugu xun weeye, waa dad xun weeyaan oon wanaagsanayn weeyaan.
Aniga dadka walaa xagga ilmuhu bay iga soo mareenoo waan yaabayba.
Habboone, dee waa qofku meeshu ka
jilicsan weeye. Maanta dad keliga aan lahayd cidna kumay soo raadsateen moogtahay, laakiin qofku hadduu ubad haysto walaalo, halkuu ka jilicsan yahay waa ubadka moogtahay.
Halkan nin jilicsan ee ubadka ahayd, haa, arrintaas.
Haa, markaa qurbaha dhibta
taallaa waxa weeyaan ubadkaasaa lagu soo adeegsanayaa, ma dagaalami kartid, qof iskama celin karaysid, waa meel sharcigaa lagu adeegsanayo. De wadankii waad garanaysaa, wadankii qofka kusoo raadsada cashar baa loo dhigi jiray, shantaada kaa reebi jiray moogta.
Sax.
Laakiin hadda meeshan afkaaga iyo adinkaagaad ilaalinaysa, hadalyaal kaa dinkintaas ku yaa.
Xidinta haa taa taabo. Waa anigaa kuu sheegay, kaalay. Haa. Haa, sax.
Weyda maaragtee kusoo dabagala, shantaadaad iskaga reebaysa moogtay. Waxaa la dhin inaan shantaadaas kaa reebin sharci kaama reebo moogta.
Haa, qof kaliya ta cidina waxba kuma falaysa walaala macaan. Anu waaban iska shaqaysan lahaa be. Ilaahay noloshana iga saaro.
Haa, maya, hadda carruurta way kaa waaweyntahay, hadduu Ilaahay maaragta waxba kuma aha inay berri wax kastaaba ku hagaagaane. Intaad waxbarashadooda iska geysabaad ayaad hadhowna shaqadaada iska tegaysaa, ma fahamti? Laakiin qurbo waa meel xun, alla qurbo xumaa. Qurbaha Ilaahay naga ururiyo, wadankeennii baynu tegi doonaa insha Allah.
Wadankaagii macaa wadankii haa. Safai. Taabo. Seven. Mar kale.
Aaga ayaa ku
Noq seven. Safai. Haa. Xagga hoose xidigta.
Shaashada qaraaca asxaabta.
Wataa kaa furtay.
Wax ma kuu sheegaa? Leerna maskaxdaada ku samee markaad
Iska fur markaad
Ruwayda istaayo way maxaa? Waxaan ku iri carruurtaydii waa tan isku haysata xabiib.
Haa, way ciyaarayaan caruurta, way ciyaarayaan.
Annaga 10 goor baan kuu sheegnay. Era si maal safaay.
Bye bye, haddaba orod gal.
Caruurta waxa la yidhaha korintooda kala celintooda ka daran.
Haa walaalo, meeshan haa, carruurtayda badanka isma dilaan, laakiin marmar bay isku yara kacaan.
Haa, waxbay isku qabsanayaan. Weliba hablaha, maaragtay, hablaha weliba habluhu
Habla waxaan kugu
uri waa caruurta wallaahi, waa waxbay isku qabsanayaan ilaa
Haa wallaahi.
Waxbay isku
Inaan ka baxayn baan malaynayaa.
Naga tag moojiye, 7 goor baan kuu sheegay, iska fur. Walaalayaal, dulmiga u jeedaan.
Wiilasha istilaha, wiilasha istila, wallaahi billahi habluhu waa heshiis horta. Anigana madaydu ma rabaan midna mid inuu dhawaado, ma rabaan moogta. Way islaynayaan, kan buu iga qaatay laabtoonkayga, buu iga qaatay, wax balaayin bay isku haystaa sagaashanka. Weliba inamadu maaragteen, inamadu midna mid ma rabo moogtahay inuu dhawaado, ma garanaysa. Mid kastaaba ka kale uu diidayayo, ma rabaan inay wada ciyaaraan. Mid kastaaba goonidiisu u soconaya. Haa, xataa kuwa waaweyn ba ugu daran, inamada waaweyn xataa waad ka yaabaysaa. Mid kastaaba gooni buu isku ururinayaayo, qol buu iskaga jirayaayo, mala rabo, iskuma dhawaanayaan. Aniga dhibtaasay haysato, wallaahi bilaah, waan ku dhex waashaa. Jacaylka waxa kuu soo mara jacayl gowgaas iska saaraan marmarna. Midba midku ka wen yahay buu reebaa, moogtahay, uu reebaya inamada, midba midka ka weyn buu reebaya. Aniga laba dee garow mid baa kaw yar baa qalqaaliya moogtahay, laakiin labada kale iska degeen labada kale. Laakiin ka u yar baan fadhiisanaynin oo korkaa kaga imanayo. Wax kugu uri madaxa ku socda, madaxu ku socda. Ilaahay ha noo hadeeyo. Inkastoo habluhu wallaahi bilaa qaar sharaa jira ee qaar deganay hablahaba. Waxaan garanayaa beri anagoo yaryar, waxaan kugu uri anuu inan iga weyn hooyadii baan ku jiri jiray. Hooyo way dishay anagoo yaryar. Qof kasta waxaa la odhan jiray, adu waxaa samee, waxaa kala samee, naaya adigu shay weelkaad u leeday, adigu gurigaad u leeday. Alaabta guriga waa naloo kala, guriga shaqadiisa waa naloo kala qaybin jiray moogta. Kadibna marka naloo kala qaybiyo, waxa dhici jirtay in aniga qalqaali ahaa moogtahay, alla qalqaalisanaa, inanta iga weyn way deganay. Markaasaan war miidhan baan ku diri jiray, hooyo kan bay samaysa, hooyo way wareegta, hooyo sidan sidan. Ayaan baan garanayaa xataa inaan gawdaa ka saaran dilay, wallaahi waan dilay, ayaan waan dilay. Waxa suul baa waxa kaga dhacay, soo dhawaada bana hawlba haysaan idiin sheekeynaya. Suul baa waxa kaga dhacay bararisa moogtahay inanta walaalana suulkii bararisada wax ka xanuun kulul ma jirto. Dee sida waa iga xoog weyneed moogtahay,
Iga xoog
weyneed wax yar caataa baan hayo. Dee yaraanta waa xaraabad wey.
Suulkii markay bararsadii kaga dhacday ayaan isku doondoontay dee. Markaasaan annagiyo mid kaloo dhabar wadaagnayba ayaa isku doondoonanay oo masaan nidhi, "Waan dilaynaa, waan dilaynaa, waa inaan dilno maanta." Bal maxaan u dilay? Waa walaashay, yaraanta waa iska waalantaa. Intay qabatay ay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka markay xanaaqaan, maaragtay, shahaada dadka loo waxbay kuugu dhigaysaa. Waxaabaan islaa gabadha suulkaaba xanuunayo waxdiba gow.